Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii subaxnimo inaad ka daawataan janaaladiina YouTube-ka Dabaasha TV iyo Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka Maaj 2023. Wararkeena saaxiib yaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka rag hubaysan ee ciidanka booliiska uu ku dagaalamay magaalada caasimada Muqdisho, xiisad maanta ka taagan Muqdisho, dagaalka ka dhacay Muqdisho wuxuu salka ku haya ayaan kuusoo gudbin doonaa. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ku hanjabay inay dib usoo celin doonaan ciidankii Badbaado Qaran, asagoo hal arrin ugu digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Murursade oo durba hadda muujinaysa godood siyaasadeed aada u xoogan, iyo Nabadoon Xaad uu sheegay in laba sabab darteed loo xoray la'yahay dhulka Murursade uu dego oo ay ku jiraan Ceelbuur iyo weliba Galhareeri. Warbixin iyo faahfaahin arrimahani ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrin Al-Shabaab ay ku kaceen ee hadda Muqdisho ay ka wadaan ee la xidhiira dilalka iyo beegsiga ciyaal weerarada iyo daraagiska, arrintaasoo halis weyn uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo kusoo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Laascaanood ayaana qayb ka ah. Ciidamo horle ayaa gaaray magaalada Laascaanood, gurmadyo xoogle ayaa sii gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood oo rasaas goosgoosa saakiyo Sabti ay ka dhacayso. Dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal wararkeenna. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xidhay janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Dabaasha TV, calaamada gudan ee ku muuqato subscribe noo gambaleelkana taaban, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaa qayb ka noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela xogta iyo wararka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa ku dagaalamaya ciidamo hubeysan iyo weliba sidoo kale booliiska Soomaaliya. Xiisad ayaa Muqdisho saaki oo Sabti ah ka jirta marka la eegayo xiisadan oo tan ilaa xalay ay Muqdisho ka taagneyd. Aan kuusoo kooba wax walbo arrimahan ku saabsan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka ee rag hubeysan oo ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar gaadma ay kusoo qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahayn xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan halka loo yaqaano Baar Jowhar, halkaas oo ka dhacay iska horimeed aada u xoogan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday in ku dhow ilaa iyo 40 daqiiqo oo Muqdisho keliya dagaalkaasuu ka dhacayay. Labada dhinac ayaa ku dagaalamay, waxaana la sheegay in lasoo warinainu jiro khasaare xoog leh. Dagaalka ayaa ku bilowday bamgacmeed lagu tuuray ciidanka, kadibna waxaa xigay rasaas noolnool oo ciidanka booliiska la hubiyey. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhasha weerarkan oo uu saameyn xoog leh ku yeeshay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo weliba sidoo kale guud ahaanba degmada oo hakadha la geliyey. Sidoo kale waxaa jira hadalhayn xoog leh oo ka dhalatay Shabaabka Muqdisho ku xoogan ee weli weerarada gaadmada ah soo qaadaya, kaasoo ilaa hadda la ogeyn saldhigooda iyo halkay kasoo abaabulayaan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale Muqdisho ka geystay dilalkii ugu badnaa, qaraxyo caasimadda ay ka geysteen oo weliba ay qarxiyeen baalayaasha ay ku xidhan yihiin kaamirooyinka qarsoon ee amniga caasimadda laga hago. Waxaase muuqata in kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan la gaarinba bishii barakeysanid ee Ramadaan, kooxdu ay hadda u muuqato inay kordhiyeen weerarada tooska ee caasimadda ay ka geysanayaan. Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen fulinta weerarada caasimadda iyo beegsiga ciidamada ah, waxaana ugu dambeeyey weerarkan mid lamid a isla toddobaadkii hore ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin isgoyska KBB, halkaas isna dagaal uu ka dhacay. Weerarka ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee Muqdisho ka dhaca, kaasoo u muuqata hadda inuu sii kordhiyo. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa lagu jibiyey inta badan dagaaladii ka soconayay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo haatan culeys xoog leh kooxda la saaray. Kooxdu ayaase u muuqata hadda in culeyska gobolada la saaray ka sokow ayna ay hadda Muqdisho ka bilowday weeraro toos ah, qaraxyo, dilaal inay ka fuliso gobolka Banaadir, iyadoo muuqata in amniga caasimaddu uu yahay mid sii fashilmaya marka la eego xaaladda Muqdisho ka jirta. Goordhow Laascaanood iyo sheekooyinkooda iyo ciidamo horleh oo beelad u abaabulinaya halkaasi tagoona eegi doonaa. Hase yeeshee, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ku hanjabay inay dib usoo celin doonaan ciidankii Badbaado Qaran, asagoo hal arrinse ugu digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekha. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee Beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa ka hadlay muddo kororsiga cusub ee golaha baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ka doodayaan. Nabadoon Xaad ayaa ku goodiyey in ciidankii Badbaado Qaran mar kale ay abuuri doonaan oo ay dib usoo celin doonaan haddii dowladdu ay ku dhaqaaqdo muddo kororsi si sharci darro ah. Nabadoonka ayaana carabka ku adkeeyey in marna aan la aqbali karin wax muddo kororsi ah oo aan Muqdisho ka shaqayn karin, isagoo sheegay in muddada xilhaynta baarlamaanka madaxweynaha ay yihiin 4 sano oo keliya.
Xasan Sheekh wuxuu ku yimid uu ogyahay, wuxuuna ku yimid badbaado qaran ayaana sababteeda lahaa, markaasoo ay kororsatay dowladdii xilligaasi jirtay. Hadda Xasanow waxaad ku timid kaama yeelayno inaa adna aad sameyso wixii Farmaajo laga diiday, ayuu yidhi Nabadoon Xaad, isagoo ku guudiyay in ciidanka Badbaado Qaran yihiin ciidan mar walba diyaar ah oo ay u diyaarsan yihiin ka hortegidda muddo kororsi sharci darraha. Nabadoonka ayaa carabka ku adkeeyay in muddo kordhin aan u qalmin dowladda Xasan Sheekh aan la sii karin. Muddo kororsiga rag ayaan ka diidnay, rag ayaana noogu dhintay, kuwana way ku dhaawacmeen ilaa hadda, ayuu yidhi dagaalkii dhacay. Nabadoon Xaad ayaa baarlamaanka dalka ugu digay inay ku dhaqaaqaan tallaabo halis gelin karta baarlamaanka iyo walaa madaxweynaha iyo cid kastaba. Waxaan ugu digaynaa in dalkan xasiloon aan nabad aan hadda la gelin xaalad halis, ayuu yidhi. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye waraysigan waxa uu siiyey wariye madaxa bannaan ayaa waxau sidoo kale uu kusoo hadal qaaday arrimaha la xiriira sababta ilaa hadda beesha Mursada dhulka ay degto loogu xuray la-yahay. Wuxuuse sheegay in sababta degta waa in sababaha beesha Mursada dhulka ay degto ay qayb ka tahay Ceelbuur, Galhareeri iyo qaybo ka mid a gobolkaasi Galgaduudba loogu xuray layahay ay tahay madaxweyne Xasan oo aan raalli ka ahayn, sida uu sheegay, in la xureeyo dhulka beeshan. Ugu dambeyn, nabadoonka ayaa ku guudiyeen haddii ay ku dhaqaaqaan dowladda Soomaaliya muddo kororsi ay la kulmi karaan waxay la kulmeen kooxdii Farmaajo, saa darteedna aysan jirin awood kale oo aan ahayn military aan lagu hortagi karin muddo kororsi. Waa hagaag. Haddaba nabadoonka bilaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad waa uu iska diiday arrinta la xiriirta muddo kororsiga baarlamaanka maanta ay ka doodayaan. Haddaan idiin raaciyo muddo kororsiga baarlamaanka Soomaaliya maanta fadhi ayay leeyihiin, waxaase la horgeyn doonaa ajendahan wuxuu yahay ka doodista wax ka bedelka qodobo ka mid ah dastuurka, waana ilaa saddex qodob oo qodobka xileynta baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Doodaasna goordhow ayay furmi doontaa, faahfaahinteeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Laascaanood ayaan eegaynaa. Laascaanood xaalad xasilooniya kama jiraan weli, rasaaska kooban ayaase galbeedka magaalada ka dhacaya, ciidamo horle ayaase la geeyay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyay Laascaanood aan kusoo koobo markan. Wararka saakii Sabtiya naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gurmud ahaa la geeyay deegaano ka mid ah gobolkaas. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gurmud ahaa, gurmud waa ciidamada deegaanka SSC, saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen Laascaanood. Ciidankan ayaa la sheegay in markii hore ay kasoo kici timeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool, Bari iyo Nugaal intaba, waxaana haatan la sheegay ciidamadan gaadiid dagaal iyo hub fara badan ay wateen saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen magaalada Laascaanood, iyagoo ku biiraya ciidamada deegaanka SSC. Ciidamadan badi waxay ka yimaadeen deegaanada Puntland, waxaase u abaabulin habbeeleed, waxaana la sheegay in ciidankan ay ku biiri doonaan dagaalka Laascaanood. Magaalada Laascaanood ma huri doonto dagaal xoog leh oo mar kale ka dhaca marka la eego abaabulka ciidamada faraha badan ee halkaasi ku qulqulaya. Ciidamada dheeraadka ee gaaray Laascaanood ayaa ah kuwo aada u badan, misna habeeleed u abaabulan, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyana soo gaaray furimaha dagaalka ee Laascaanood. Arrintan ayaa imaaneysa xilli deegaanada qaar ee Laascaanood laga dareemayo xaalad xasilooni darro ah iyo rasaas goosgoosa mararka qaar dhacaysa, inkastoo laga cabsi qabo in dhinacyadu mar kale ee ishor fadhiya ay dagaal dhex maraan. Xukuumadda Somaliland ayaa horey ku eedeysay dagaalka Laascaanood inay qayb ka yihiin ciidamo kale oo barbar socda kuwa Puntland iyo ciidamo dowladda federaalka oo ka barbar dagaalamaya maleeshiyada hubeysan ee deegaanka SSC. Ismada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa sheegay in wax wada hadal ah aysan la geli doonin ilaa iyo inta ciidanka Somaliland ay ku sugiin gobolka Sool, ayagoo dalbadeen marka hore ciidamada Somaliland laga qaado gobolka Sool. Somaliland dhankeeda ayaa dalbatay xabajoojin, laakiin Somaliland waxay ka cagajidaysaa in ciidankeeda ay kala baxdo guud ahaanba gobolkan. Arrintan oo dhan ayaa imaaneysa xilli dowladda Itoobiya ay bilowday dadaalo nabadeed oo dhinacyadu isku keenayso oo la rabo in xiisada taagan xal nabada laga gaaro. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya waa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa qaatay muddo bila, kaasoo ay ku dhinteen dad badan, kuwo badan ay ku dhaawacmeen, magaaladuna weli ma hureyso marka la eego xasrado iyo dagaal dhaca. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrimo xoogan oo caasimada ka taagan oo la xiriira korarka dilalka, xaaladda ah Kooxda Al-Shabaab ee Muqdisho. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee arrimaha abaaraha u qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kooxda Al-Shabaab sheegay inay tahay koox khatar ku ah marka la eego Soomaaliya, gaar ahaan korarka abaaraha ka jira dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku weydiiyey kooxda Al-Shabaab in dadka beeraleyda ah ay diidaan in dalagooda ama beerahooda ay tabcadaan si ay wax badan ay usoo saaraan dalagooda. Wuxuuna sheegay inay tahay waxa ugu weyna hadda Soomaaliya keenay abaartu inay soo noqoto, maadaama dadka aysan haysan fursad badan ay wax ku tabcadaan beerahooda oo ay Al-Shabaab ay diideen in beeraha qaarkood la falo, maadaama ayagu ay gabaad u arkaan. Beerihii dadka ma falan karaan, canshuurna way ka qaadayaan Al-Shabaab, beerihuna waxay rabaan inay gabaad ka dhigtaan, waana tan keentay in mar walba ay soo noqoto abaarta dalkeena, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in falalka nabadgelyo darrada ah ee kooxdani qayb ka tahay ay sababi karto in Soomaaliya marxaladda abaarta ay noqoto mid kusoo noqota oo aan laga hortegi waayo, maadaama fursado maalgashi oo weyn Soomaaliya laga sameyn karin. Meelaha la maalgashan lahayna kooxda Al-Shabaab ayaa joogta, saa darteedna lama heli kara xitaa fulinta mashaariic muhiima oo dalagyada dalka ama goobaha kale in laga fuliyo ay aada u adag tahay. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuba, wuxuu sheegay inay sii socon karto xaaladda musiibada iyo abaarta Soomaaliya wajahayso. Dadkii oo dhan noloshooda cariiri ayay ku jiraan, taasina waxay keentay in abaartu ay halkeeda sii taagnaato, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa ku dooday: kow, inaan maalgelin loo heli karin beeraha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka qeybihiisa kale. Laba, in dadka oo dalagyada soo saara lahaa kooxda ay diideen. In sidoo kale xitaa mashruucyada la helaa ay aada u adag tahay fulinta goobaha loogu talagalay. Intaasoo isbiirsata, wuxuu sheegay inay keeni karto sii socoshada xaaladda abaarta ee Soomaaliya ay wajahayso. Soomaaliya waxaa ka jira abaar saameysay dad aada u fara badan, waxaana la sheegay in saameyn weyn ay ku reebtay in ka badan 8 milyan oo ruux oo Soomaaliya. 2.5 milyan ayaa xaalad nafaqa darraa haysata oo ku nool gobolada dalka Soomaaliya, sida lagu xusay warbixintan. Qorshaha wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya 2023 ayaa daaha ay ka rogtay Qaramada Midoobey. Saaxiibada dhanka bini'aadanimada dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen in 2.6 bilyan oo dollar oo deeqa loogu yaboohi doono Soomaaliya si wax loogu qabto xaaladaha taagan. Deeqda lacageed waxaa la sheegay in lagu caawin doono in ka badan 8 milyan oo qof oo Soomaali ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Warkii subax ayaan saaxiibayaal halkan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.